Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay maanta 5 sano oo xabsi ciidan ah Master Taakeeye. Maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay hadallo aad cajiib u ah ka hor intuusan ku dhicin xukunka. Waxaa la arkayay Taakeeye oo si xun u oynaya maxkamadda horteeda. Hadallada uu sheegay qayb ka mid ah ayaan idinla wadaagi doonaa, laakiin dad badan ayaa su'aal ka keenay 5ta sano ee xabsiga ciidanka ah ee lagu xukumay Taakeeye oo ahaa nin ka hadla baraha bulshada iyo warbaahinta, sheegana keliya in dalka lagu xukumo shareecada Islaamka iyo hadallo kale oo dowladdu ay u aragto inay yihiin hadallo xag jir ah. Waxaana dadka qaarkiis ay sheegi jireen Taakeeye in maskaxiyan uusan fiyoobeen, islamarkaana uu xanuunsan yahay marka la eego khataraha waaweyn uu u bareeri jiray asoo ku sugan dalka Kenya. Waana midda keentay dad badan in shaki ay geliyaan caafimaad ahaanta Brofesor Taakeeye. Laakiin brofesorka ayaa mar walba ku adkaysta in shareecada Islaamka lagu dhaqa dalka. Dadka ayaa isweydiinaya, kuwo badan oo hadda wasiire ah, saraakiil ciidan oo jenaraale ay ku jiraan iyo kuwo kale ayaa ahaa kuwa geystay qaraxyo, dilal, ayagoo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna dabadeed ay soo galaan dowladda ayagoo ka qabta xilal wasiiro, madaxweyneyaal iyo xilal kale. Kuwaasi lama saaro maxkamad. Maxay tahay sababta Taakeeye lagu xukumay 5ta sano ee xabsiga ciidanka ah asoo ahaa qof shacab ah islamarkaana aan hubaysnayn? Waa dadka qaarkood su'aalaha ay isweydiinayaan. Taakeeye ayaa hadda ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho, waana markii labaad oo maxkamad la soo saaro. Maxkamaddii hore ee Shuute uu shirgudoominayay ayaa waxaa lagu waayey dembi Taakeeye, waana la sii daayey. Dabadeedna waxaa la sheegay inuu ka hadlay warbaahinta, waana midda keentay in Brofesor Taakeeye mar labaad la xiro, maxkamaddana hadda ay ku xukunto 5 sano oo xabsi ciidan ah. Beesha uu ka dhashay Taakeeye ee reer Xaaji Saleebaan Habargidir waxay ku mashquulsan yihiin islamarkaana si weyn ay u difaacayaan wiil yar oo gacan gudhiigla ah, haddana dilay xaaskiisa iyo cunugiisa caloosha ku jira, dabna qabadsiiyey. Laakiin kama hadli karaan xataa hal mar arrinta Taakeeye oo ku siman oo keliya hadal uu sheegay. Waxayse taas beddelkeeda ee doorbidayaan inay difaacaan Siid Cali oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa iyo cunugiisa caloosha ku jira. Waxaana arkaysaa haween waaweyn oo da'a, kuwo kale oo ka hadlaya warbaahinta, kheelinayana, sheegayana inaysan ku qanacsaneen xukunadii lagu riday ninka gubay xaaskiisa iyo cunugiisa caloosha ku jira. Waxayna ka gambanayaan ama ay ka dhuumanayaan ninkan Taakeeye ah ee hadda lagu xukumay hadalka uu sheegay oo keliya. Taakeeye ayaa si xun u ooyay maxkamadda horteeda.
Mudane guddoomiye, noloshayda waxaan ku soo bixiyey waxbarasho.
Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa. Waxaanan diyaar u ahay, aan ugu jiraa shaqadan ku jiro, inaan waddankayga qaybta anigu aan ku lehan ka badbaadiyo. Mudane guddoomiye, anigu waxaan ku soo koro waddankan isagoo barwaaqa ah, isagoo nabada, isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato la caytamo. Dagaalkaynu intaasuu yahay. Waxaan rabaa waddankii aan aqaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda sharafta, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, inay xorriyaddayda ay siiso. Su-aashaa idinka jawaabaya, lana i aqoonsado ama laygu ixtiraamo waktiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay un xambaarsanahay waddankayga iyo dadkayga. Waa mahadsanta.